Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad wakhtigaaga noo hurto, islamarkaana aad VOA ka aqbasho waraysigan. Aan marka hore ku bilaabo, waxaa jira xaaladaha mandaqada, ta Afrika, ta adduunka iyo tu gaaro Somaliland siyaasadeeda arrimaha gudaha ah. Aanu ka horeyna siyaasadda arrimaha gudaha. Muddo 40 maalmood aan dhammayn baad xafiiska joogtaa. 120 ama 100-ka maalmood horena qorshe ayaa yaallay. Ilaa imka maxaa kuu qabsoomay?
Horta waa muddo yar, laakiin waxyaalo badan baa qarsoomay, yaa qorsoomay, yaa noo qabsoomay. Howluhu markaad howlgelaysa waxay u baahan tahay qorshe iyo vision. Kuwaas manifestadii iyo markii dadka aanu dee campaignka bilaabaynay baanu kusoo talagalno oo waa jiraa. Waxay soo baahan tahay marka ay wuxuu marka hore aragti tahay qorshe aad tira halkaanu saa u qabano, marka dambe waxaad moodaa stagekii loo rogayay fulinta. Stagekaa fulintu xaaladda uu ku soo beegmana daraasad gaaro labaad buu baahan yahay. Dhaqaale, environmentka, siyaasaddii abuurmay, xaalad kala abuurmi karta ti aad ku tala gashay aan ahayn, dhibaatooyin kalaa iman kara. Marka horta wixii qorshayaal ahaa inu wax ku fulin waanu dhamaynay. Mashaariicdii aanu ka dhiganay mudnaanta koowaadna badankoodu waanu wada bilownay. Marka xaaladayda bilow wanaagsan bay ku socotaa.
Dadka qaar baa markaad magacowday golaha wasiirada dareen celinta soo celiyeen waxay noqotay in wasiirada aad magacowday qaarkood goobahaadu magacowday aanay ahayn goobahay aqoonteeda lahaayeen. Wasaarado badan oo cadaaladdu ka mid tahay baa tusaale loo soo qaadanaya. Sidee qofku aqoontiisa iyo eedsula meel dhigtay iyo shaqada uu qabanayo?
Waxayna tahay wasaaradaha wixii technical ama wax soo saara waxaa loo doonaa qof shaqadeeda yaqaan. Wixii hogaamin ama maamul ama siyaasadana waxa qaban kara qof kastoo fanka hogaaminta ama siyaasadana oo inta badan u baahan waayo aragnimo, aqoon u dhalasho taalent way fulin karaan. Cadaaladda oo kale, cadaaladda waxaa inoo haya chief justice maxkamadda sare oo specialization leh iyo xeeraryaha guud oo specializationkiisa leh ama aqoonta gaar ahaaneed leh. Cadaaladdu waa meel maamul iyo hogaamineed. Marka haddaad u jeedo maad siinin garyaqaan ah, waxay la tahay wasaaradda cadaaladdu maamul bay qabataa, adeeg bay u qabataa maxkamadda garsoorka, laakiin hawsha garsoorka aqoonta loo baahan yahay waxaa fuliya maxkamadda sare iyo xeeraarinta guud. Marka waxay la tahay waa ku habboon ciddii loo magacaabay.
Weli dadka qaar waxay u dhegtaagayaan magacaabista xukuumaddaada oon weli dhammaystirnayn. Ma laga yaaba in 100-ka maalmood ay dhammaadaan adigoo weli soo dhammaystirin?
Xukuumaddeedu way dhammaystirantay, golihii wasiiradu waa dhanyihi, waxa kale waa shaqaale, waxaa hadhay waa shaqaale. Shaqaalahana qofkii shaqadiisa haya dee in la bedelo ma noqonayso. Hadday meele banaanaato ama qof shaqada qaban waayo in baa la bedelaya, hawsha lala dhigay. Markaa ma arka xukuumadda waxaa leeyahay xukuumaddii waana dhamaystirin, yaa la doonaya in la magacaabo. Markaas meeshu waa shaqaale, waa civil servant, maarayaashu waa civil servant, ambassadors waa la mid. Marka waxay u baahan tahay in la derso oo ciddii xilka haysa, cid shaqaysan weyday oo la bedelo iyo cid loo daayay male. Marka ra'yigaa kuma raacsanay xukuumaddii may dhamaystirmin. Xukuumaddii 2 maalmood gudahood baan ku dhamaystiray oonu soo daynay wasaaradii oo dhan, waana la ansixiyey, baarlamaankana wuu ka dhamaaday, hawshana waa noo socota.
Sunnaha xukuumadihii ka horreeyey baa wuxuu ahaa in agaasimayaasha saaad sheegtay waliba shaqaalihiin la magacaabo, mar lays wada raaciyo. Dadka qaar baa weli habeenkii seexda iyagoo xil haya, subaxiina soo kaca iyagoo isla xilkiima lagaa qaaday. Micnaheedu waxa weeyaan ciddaanad weli wasaaradahoodii ugu tegin eena taaban ama shaqaale hoose adaadan ama agaasimayaal ahaadaane sidoodaas xilka u haynaya.
Haa, dowladnimada waxna waa political posts, waa la doortaa. Madaxweyne ku-xigeenka marka dooro xukuumad baa laga rabaa. Xukuumaddu waa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Caalamka oo dhan agaasimayaal, ambassadors, generals oo ah awoodaha madaxweynuhu saxo, waxa weeye lafdhabarta maamulka administrationka, iyagaa hawsha socodsiiya. Wasiirkaa la keeno ha bedelmo, waa inaanu xafiiskaasi dhaqdhaqaaqin oo faylkiisu yaallaa oo la shaqeeya. Marka kuwaasi kuma xidhna inay la wareegaan doorashooyinka, haddii kale meesha way waalanaysaa dee shaqaalaha dowladda la waalo. Marka anigu waxaan u aragnaa in sharcigaasi uu yahay kasaxe la raacayo. Marka wixii xil haya, agaasime, maareeye, janan, ambassador, waa hawl joogta oo ninkii hayay Qof hawshiisa loo garan waayo mooyaane, qofka xilka uu haynaya maha political post.
Aynu nimaadno arrimaha xisbiyada. Xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddaada cusub, Wadan iyo UCID, wada shaqayntiina waa sidee?
Horta in yar baanu joognay xisbiga Waddani, halkan aanu isku aragnay xafiiskaygan guddoomiyaha xisbigaas, si wanaagsan waanu ku kala tagnay, waananu sugaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaanu kulanno. Faysal isaga dhowr jeer baanu kulannay oo shaqaynay. Waxay la tahay xisbiyada mucaaradkii xaq dastuuriya leeyihin iyo mid siyaasi ah, qadarin iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin. Diyaar baanu la shaqeyna, waananu soo dhaweynayna insha Allahu. Dee in yar baanu joognay, muddada soo socotana waanu wada shaqeyn doonaa oo danta qarankaa nagu qasbaysa inaanu heshiino. Annagana mas-uuliyad weyn baanu saaran inaanu ixtiraamkooda u dhamayno iyo wada shaqeyntooda, taana diyaar baanuna.
Way, waxaa jira doorashadii Somaliland ka dhacday, dadku sibay ugu kala aragti duwanaadeen, meelaha qaar bay gaadhay in qaybsanaan bulsho dhacdo. Marar badan oo hadashay adiguna waad carabaabtay jiritaanka hawshaasi. Sidee loo dhayayaabay kula tahay xanafta doorashada iyo mideyntii dadka marka dambe siyaasadda ku kala aragti duwanaa?
Waxaa la idhahaa dimuqraadiyaddu shar iyo khayr bay leedahay. Kala qaybsanaanta iyo xanafta dimuqraadiyaddaa leh waana jiraysaa. Xikmaddu waxa weeye, marka wax la tartamayana waa la isqarduufaynaya, mar hadday dhamaatana waa la iska canqadaa, meel baa la wada jeedsaa. Dee waa inu labadaa sharci bay fulina, haddii kala jiri mayno. Tartanna waa waajib oo dimuqraadiyaddii ba ah. Markaa la tartamaya jiirjiirka iyo tartanka iyo isriixu waa badan yahi, ila kubadda waad aragtay waxaa dhidid ka dhacay ragge. Mar hadday dhamaatana dee dalka iyo qarankaa meel wada jeedayaan. Markaa kala qaybsanaan kale may jirin, waa tii tartanka, tiina way dhammaatay. Annagoo xilka haynaana waanu ku dadaalaynaa intii kartida inaanu xanaftaa dhammayno. Mucaaradkana insha Allahu iyaguna sidaas si leegun bay mas-uuliyaddu saaranta, way dhammayn doonaan. Markaa wixii waxaa la yidhahdaa raadayntii tartanku wuu iska dhammaan doonaa.
Saddex tiir baa dowladda Somaliland ka koobanto: xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Annagana la dirsaday baad dhowr jeer ku celisaa. Waxaa jira dad aan ahayn dadkaa tilmaantay oo madax dhaqameed leh oo ganacsato leh oo dadka kale bulshada leh oo ka hadla arrimo taabanaya, ama amni ha noqoto ama wadajir ha noqoto ama sidoo kale siyaasad lafteedaba ka hadla. Adu mowqif nooc baad ka taagantahay arrintaas salaadiinta siyaasadda ka hadasha iyo dadka aan sidaad adigu u dhigtay loo dooran ee ka hadla arrimahaas?
Horta dhaqankeenu bulshadana soo nooshahay saynu dhisannahay waa si qabaliya. Xisbiyadana waxaa la rabaa in dadka qabyaaladda ka saaraan oo xisbi laysku tago, xisbigaas mabdiga ku shaqeeyo. Marka inagu taasina adeegayna inuu dadku xisbiyada ku biiro, markaa xisbiya loo wada hadlo oo siyaasadda loo maamulo. Dhaqan kale aynu leenahay, mujtamaceenu wuxuu qaybsan yahay dabaqado. Masalan culimada waa awood, madax dhaqameedku waa awood, ganacsatadu waa awood, bulshada rayidka ah oo aqoon-yahanka iyo guruuba ismaystana waa awood, saxaafaddu waa awood. Horta hogaamintu waa ina intaasoo dhan danahooda la midaaya la hogaamiya. Qof wal oo intaa ka mid ah markay siyaasadda tahay xisbi unbuu ku abtirsadaa, cid kale food ma qaado, cid kale madaxweyne ma bedesho, cid kale siyaasadda qaranka ma jeexdo, xisbiyaa jeexa. Markaa dadkaa faraha badan ee noocnoocaasi xisbiyay ku wada abtirsadaa. Qofkii aan xisbiyaa midna ahayn waxaanu ka qayb gelin horumarintii iyo maamulka dalka uu kala noqday waajibaad sharcigu saaray oo dalkiisa ku leeyahay inuu tabar ka qaato ayuu ka baxay. Marka waxaana ka soo waxaa dhab ah inay dadku u qaybseen saddexa xisbi ay u kala codeeyeen. Marka markay noqoto siyaasadda guuda dalka, waa inay saddex xisbi dee maamulkeeda leeyihiin oo loo daaya. Adigu saxaafiyiintu waxay ilaaliyaan danta qaranka, ciddii haysaba waxaasaa qaldan, warkaasaa soo baxay, dadka isu gudbiyaan. Dee anu xilkaa ma qaban karo, aniga laba inaan war isu gudbiyo. Aniga waxaa lagu yidhaha danta guud ee siyaasadda dalka isu soo duwo oo dad kala maanahoo kala fikrad duwan inaan mideeyo, 100 mudac inaan maxaar ka dhigaa laga raba wada keeno. Marka ninka baacmishirka ah isagoo halkiisaa dee awooddiisa karaamadiisa ku leh, ninka sheekha isagoo halkiisaa ku sharfan, madax dhaqameedka, waxaa loo baahaya qofku markuu hadlaayo danta qaran ka hadlaayo, dee isaga mas-uuliyad tahay inuu dadka wanaag u sheego, haddii kale aanu balaayo u sheegin. Dee markaa waxaan ku tali lahaa qof kasta oo soo taagaya miidiyaha, dee wax ifkiisii aakhirada usan dadkana wanaag waa inuu ka hadlo, weliba dadka dee taytalada leh ee dadku ixtiraamaan Ee dadku eegayaan ay ka filayaan wax magacu doonaya sitee. Wanaag waxa weeye inuu dadka wax wanaagsan sheego fi akhliyada. Hadduu ka bayro uu balaayo sheego, horta isagaa qaldamay, isagaana u taalla. Mujtamacu dee wuu qiimeynaya. Aniguse waxaan ku talinayaa dadka waaweyn markay hadlayaan inay dadkana soo dhaweeyaan, turxaantana ka ilaaliyaan, dadkana jihada wanaagsan fi akhira u sheegaan.
Waxaa jira sixir barar aad adiguna ka hadashay. Sixir bararkaasi meelo badan iyo nolosha siyaabo badan buu u taabtay. Abaaraa iyaguna iminka foolaadkoodii iyo hordhacoodii gobollada qaar raadadkoodu ka muuqdaan. Arrintaasi ka xukuumad ahaan sidee wajahaysaan?
Waxaan wajahaynaa sixir barar kugu jira, waanu soo jiitamay. Qaran baynu nahay, saddex meelood buu saameynaya. Ta u horeysa, dadka ganacsada ah sixirku khasaar ku keenaya, qofka caadiga ah ee shicibkaana faqri iyo gaajo u keenaya, dowladdana wuxuu u keenayaa dhaqaalo darri aanay ku qaban karin adeegii bulshada loo qabanayay. Mar hadduu ina wada saameynayo, waxaynu u baahanay inaynu marka hore isla xaqiijino sixir bararku waxu ka socda iyo maxaanu ku daweynaa. Taa taladeenu ku jiraa, ciddii akhrisana waa lagu wadaa. Runtii waa nuga raagay, waa nagu tafdheeraaday, laakiin hawshaa tafdheeridaa leh waxaanu keeni doonaa weyga soo socda wixii ay nala noqotay, inagoo dhinac walba la soo tashanay, inagoo isku aragtiya oo si aynu u badbaadnaa ka ah aynu u badbaadnaa shilinkeenna ayaynu tala soo saari doonaa. Laakiin fafaalaha soo baxayaa waxa weeye saddex qodob bay nahay oo inaynu runta isaga sheegnaa. Waa ka koowaad, waxaanu nahay dal aan waxba soo saarin ee wax loo dibadda keensada. Mar haddaynu dibadda wax ka soo eegsanay ilaa dacas ilaa tamaanada haddaynu soo iibsanayno, waxay nooga maanta inaynu dollar ku soo iibsano. Dollarkana inaguma samaynee, waa inaynu adduunka wax ka iibinaa si aynu dollar u helno. Xoolaha quraynu iibin jiray waa one keli, xoolo qura, meel kale wax kale dhoofin waaya. Xoolihii laba isku darsamay, abaarihii oo tiradooda yareeyey iyo Sacuudigii loo dhoofin jiray oo albaabka naga xidhay. Markaa dakhli lacag adagi inama soo gasho. Waxayna soo gashaa oo waxa yare ka yimaadaa dadka dibadda jooga reerahooda ay usoo diraan. Doolarka yar aynu soo galayna waxaanu ka dhignay faakahaysi inaan ku cunno. Faakahaysi waa maxay? Lacagtii intayna soo gasho waxay ku baxdaa qaadka. Qaadku waa faakahaysi. Marka waxa weye saddexdaa dhibaataa jira: inagoo wax soo saar lahayn, inagoo wax loo dibadda ka soo gadanayna, inagoo xoolihii aynu ka heli jirna wax ay xidhan yihiin, inagoo doolarka yar ay naga soo galaan diasporaha, dadkeena dibadda jooga waxay reer usoo diraan ee lacag ahaana soo galayna waxa muhiima ku gadan lahayna faakahays ku gadana. Marka qof waliba wuxuu u baahan in la dirso oo horta naftiisa ka bilaabana wax soco, faakahayska inuu yarayno, inuu dhexda xidhanno, abaaro way soo bateena inaynu saynu noolaana isu weydiino oo aynu ogaanina hawl lagu soo kordhay. Annagu qorshahaasaanu ku jirnaa, waana la isugu tegey business iyo aqoon-yahan iyo xukuumaddii. Insha Allah maalmaha soo socdaanu keeni doonaa xal wixii ay nala noqoto.
In badan intii ololahaad ku jirtay waxaad ku ololeynayseen in sarreynta sharcigu tahay waxaa idinka idin meel yaalla. Halkudhigiina wuxuu ahaa berri maanta ka fiican. Waxaad in badan carabaabtay in la dagaalanka musuqmaasuqu yahay mid ka mid a tiirarka xukuumaddaada saldhigga u noqon doono. Haddiiba ay dhacdo in xukuumaddaada xubno ka mid ahi lagu helo caddayn ah amaba ay raadkeeda ka muuqato musuqmaasuq, maxaa kaaga meel yahay?
Dee ballan baa ka qaaday baaburka hortiisa. Imse goran ka hadla arrintaa. Dee waxay waajiba inaan fuliyo wuxuu sharcigu cidda faraayo. Marka niyad ahaanna waa aaminsanahay, go'aan ahaanna waan qabaa, ummaddana in badan baan taa kula hadla. Marka waxaa dhammaanteen inagu wada waajiba inaad hawshaa layla fuliyo. Hadday arrinta aad musqaad samaysoon anigu huraa wada qaldamay oo intii taqaanay haddii inaan kuwa kale way qaldan jiraan in hala daayo Barkhad, dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka waynu horta qaraan si fiican inuu dagaalano waxaas inuu xun yahay, musuqu xar yahay, dowlad musuq ku dhaqanta ay dunto, dowladaha horu maray ay musuqa iska celiyeen. Waxaana tahay inaynu taa wada go'aansano oo idinkuna qof iyo saxaafad iyo qol haddii aan dee yara waki aad tirahdaan habaqanin la socdo wanagii ballanta lahayne ku caloodeeg oo dee layla garab galo. Lakiin hadday ummaddu markaa soo horjeedsato, kiis kale muqaaridaa lagu qaaday, waxaa dadku ummaddu waxay diiday ka daa hardee waataynu ku heshinaynu baalka la dagaalanay. Iminkana waxaad moodaa dadka badankiisu inay neceb yihiin in qofna la taabto, musuqaa la daani waa la leeyahay.
Markaa dee xoog badan baan bahano garab gala oo aniga laftooda haddaan dee yar baqday riixa ina waryaa maxaad u baqaysaa, waa ballantaanu galle.
Madaxweyne, arrin waxaa jira xeer nidaamyaad soo saartay xagga sharciga markaynu eegno. Sidoo kale xeerar baa jira baarlamaanku ansixiyo oon la fulinin, ka saxaafadda ka mida ku dhowaan la ansixiyo baa jiro booliska ah oo xeerka booliska ah in badan sharci yaqaanada iyo dadka arrimaha daneeyaana baaqiya kuugu soo jeediyeen in la fuliyo. Maxaa hortaagan fulinta xeerarka?
Waxay la tahay xeerarka wixii baarlamaanku uu baaskareeyey way fulayaan, waana lagu dhaqmaya, waayo meel madow socon kari mayno. Kolba xeerkii laynoo ansixiyo ayaynu ku dhaqmaynaa. Marka wixii xeerar la ansixiyo waa lagu dhaqmaya. Waxa qabyada ah dadka danaynaya ee baarlamaanka dhexdiisa isku haysta ee weli aan dhan isku laga duwan inay hore u dhameeyeen baa la qaatay. Saxaafaddaa ka mida, wixii kale sharciyaala ka mida. Laakiin bishan aan joognay xeerar badan baan sii daynay, xeerar badan bay baarlamaanka sii daayay, waana ka codsanay dhaqaaqaan, waana ku mahadsan yihin. Xeerarkana waa sii daynayna. Haddii xeer wax ka qaldamaan amendment dib baa baarlamaanka loo weydiin karaa, halkaa wax qalad baa ka soo baxaa la soco. Markaa waan qabaa xeerarka inaynu sooda ugu dhaqanno. Annaga xukuumad ahaana dee waa naga go'aan, xukuumaddu xeer ma jebin karto.
Fulinteeda maxaa hortaagan tusaalahanka booliska oo kale?
Fulinteeda sida loogu dhaqmaa dee waa la fuliyaa. Xeer jiro oo fulintiisa la diiday ama laga maagmaagay laga barbaraya dee ma garanayaan ma arag.
Tusaalahaanka booliska ka mida, ka saxaafadda ka mida.
Waxaa la soo daayay kabriiska waa waxaan manayaa waa 20 cisho, 20 cisho ka hor baa saxeexay, dee sidiisu ku fulaya. Ka saxaafadda kii horaa lagu dhaqmaya, haddii ku dambe loo baahdana marka kaa dambe lasoo saaraa lagu dhaqmaya. Wixii xeer dee muran male, ila waxaan ku dhisannahay. Xataa hadduu xeerka adigoo aad diidan tahay inaad amendment oo dib u saxda mooyaane kolba kaa yaalla ayun baa lagu dhaqmaya. Marka waa la fuliyaa. Dee annaga xukuumad ahaan mid aanaan fulina ma jiro ama mid aan muran ka keenno.
Aad iyo aad baad mahadsantay mudane madaxweyne. Aynu tagno xaggan iyo bariga Tukaraq, hawl baa ka taagan. Ciidanka Somaliland hore u socday xagga Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntlandna waxaa la leeyahay dhul aanu leenahayba muran siyaasadeed iyo xuduudeed baa ka taagan. Arrintaasi maxay tahay halkaa ka taagan tiri idinku?
Muran xuduudeed kama taagna, ku siyaasadeedna kama taagna. Waa gardarro qaawan oo Somaliland lagu soo qaaday. Somaliland xadkeedii waxay u jirtaa 70 kilomitir baa inoo haray. Qaran dhisan oo hore u dhistay wixiisa sharciga caalamka iyo Afrika dhaqantana waa ogolyahaado. Afrika o dhan waxa la waxay noo heshiisa wixii xeerkii gumaystuka taga lagu dhaqmo. 70 kilomitir gudahooda ayaa laynagu soo duulayaa oo ciidan laynoo aabulayaa oona loogu yeedhaya nama qabataan lahay. Anagu nabad baanu doonayna, wixii khilaafana wada hadal baan ku dhamayna naga dhexeeya Soomaaliya. Siriya caad baa u sheegay, haddii lagu soo duulana waxbaan iska celinayna. Markaa muran siyaasadeed ma jira, midna ma jira, waa baleen caddaana oo lagu soo duula Somaliland.
Xiisaddu way taagan tahay, ma ka wada hadasheen madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi sida loo wajahayo? Waayo haddii midi midi ku taag noqoto dagaal inuu dhaco waa macquul. Markaas maxaa idinka meel yaalla?
Horta dagaalka annagu waa war sheegaynaa, waxaanu leenahay war annagu dagaal idinma soo soconno oo xadkeeni uma dhowin oo dagaal ma rabno. Haddaa waxaan ka tirsanasana waa hadal. Hadduuse dee ku dan waaye iyaga la noqoto sidana imika ay wadaan ee abaabulka durbaankaa ee mararka qaar si qabiila ku saabsan ee ka kacad lahayo, dee haddii ay la noqoto inay ilowba ilow na soo weeraraan waa isdifaacayna. Diin iyo sharciba waa ina isdaafacdana waa sharci weeye. Laakiin annagu uma soconno maanta dagaal, uma baahnin Soomaaliya Somaliland mid loo dhibaatay in filan baa hoos taala. Dagaalo badan baynu ka soo baxnay. Dadkeenu maanta waxay u baahan yihiin horumar, biyo, caafimaad, tacliim. Ma baahna qori, umana socono qori annagu, maanaan gaarin xadkii, uma dhowin. Dee haddii lagu soo rogriyo waa isdaafacaysa. Marka waxaan leenahay qolooyinkaa war dee bal dib isugu noqon. Haddaa ilowba ilow waa idin weerana ay ka go-an tahayna annagu waa isdaafacayna.
Madaxweynaha Soomaaliya ma wada hadasheen?
Waana loo kala dab qaaday. Waxaanu labada iyaduba sidii layga soo wariyey anna aan ogolaaday, haddana aan ogolahay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan oo fagaare caalami aan ku wada hadalno oo sidana aanay inoo dan ahayn, gardaradana annagaa tirsanayna. Waayo waxaan leeyahay qaran matida aanadin xukuma, qaran madax bannaan oo beri horeynu kala baxnay, midnimadeeni baanu taagana, ma bixi kartaan baa layna leeyahay. Dee inama qabato, waa u gogol badinaynaa Afrika, kuwa dowladaha jaarka, kuwa fogfogay adduunka xoogga weyn leh. Waxaanu leenahay gartayda ha la qaado oo bal fagaaraanu hel aanu ku wada hadalno nimanka. Diyaar waanuna sidaa lay sheegay, iyaguna isaguna waa ka diyaar.
Aanu nimaadno arrimihii dibadda. Safar baad u baxday, Dad badan baa isweydiinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu ku kala doorbiday Jabuuti iyo Etoobiya? Diblomaasiyanna markaad eegto luuqadda diblomaasiyad dalkaad ku horeysa macno gaaro luuqadda diblomaasiyadda ku sameeya, maxaad ku kala doorbida?
Labada dalba wanaag iyo jaar mana dhex waa noo sameeyey, manana kala dooran. Waa siday waraaqu kala hor yimaadeen invitationku, martiqaadku kala hor baan u raacnay. Labadaba jaar iyo walaaltinimo iyo wanaagsan baa naga dhexeeya. Wax laga baarbaaro oo intaa had iyo jeer kana lagu horbe anigu ma arko waxaa inaanu mid dooranay iyo inaanu mid hormarinay. Waa siday u kala hor yimaadeen waraaquhu, laba cisho isku xigtay isku yimaadeen, siday yihiin baan ugu duulayna. Labadaba isqadarinaa, labada jaar wanaagsan baa naga dhexeeya, waana sii xoojinaa labadaba wax naga dhexeeya.
Marka siyaasadda arrimaha dibadeed la yidhaahdo, Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ugu horreeya arrimaha Soomaaliya raadka kule ama ka qayb gala. Somalilandna waxa ugu weynay u socota waa aqoonsi. Arrintaa misla soo qaadeen madaxweynaha Jabuuti?
Haa, Somaliland markay Jabuuti afgarawada af Soomaali ku hadasha oo Soomaaliya ee laga qabo cudadda ah Jabuuti waxbay noo ogola haddaynu iska qaadano. Anugu garan maaya cid aan af Soomaali ku hadalsa inuu afgarano. Hadday cid garteena qaadisa kaansu af Soomaaliga naqaan inay garteena tusno weeye. Isaga cid kama xogaarsanaa madaxweynaha Jabuuti arrimaha Soomaalida cid uma xogaarsanaa, cid walba ugu xogaarsan yahay. Hadduu inoo bareynayo waxaan doonina uu diiday inaan bareer baynu odhan karaa, wali war waa qaldansiina ka jooga. Hadduu garar kana waa odhan karaa. Inaga laynaga rabaa dhibano waa inaga. Nimanka le ay Xamare leedahay Muqdisho ma madax banaani waad xukunaa iyo nama xukuntaa taagana. Inaga waxaan u baahanahay inaan walba garteena si wacan ugu sheegno. Waxaanu garteena u sheegno Jabuuti waa dhib yar, saaf Soomaaliya iskaga dhargeysa, lagaa turjumi maayo, ku odhan maayo waxaasi maxay ahayd, intaba wuu ogyahay. Marka dee meel uu inaga hor inagula dagaalamana garan mayno. Anoon kula waanu isaga u gargarana war waxaasan haystaa dee wax ka qaboona garo. Markuu kuu bareero ee uu gardaraa ku adiga gardara kuu bareero ka cabo, waxaad tiraa maxaad gardaraanaysa? Weli isagoo ina maagaya maynaan maqal. Intaa qaar inaga nagmada maaga personal madaxweynaha dowladdiisa jaraa'idka Jabuuti waxay doonaan bay ka qoraan iska yidhahda, dee sax maaha. Ta kale markaad nin leedahay war gar baan leeyahay hadda garabayso in laba lowtayda igu raacna, dee hadduu kugu diido kula anu halkaa mari kari maayo, dee miyaynu ku gacan saarayna? Mabaynaan gaadhin halkaa. Noo garqaad waxay naguma diidin garteenna. Dee waxaan u baahannahay inaynu soo firsano war waxaayo waxaasan odhan nimanka dhex galo oo noo qabo. Mar buu ayaa tageen xukuumadda Muqdisho iyo dowladda Somaliland, markiina meel dhex istaagay waa dhegeystay. Marka ra'yiga odhanaya Jabuuti waa nala colaya nama ogola iyo mid baa ina ogol, anu ma arko. Waxay ku xidhan tahay sidaa dacwaddaada u xidhato iyo qof markaad la marayso. Taas anaga laga rabaa inaanu cid eedayna maaha, inaanu cid caashaqana maaha.
Maxaa ku kala timaadeen?
Wanaag iyo gartayada adaa u odaya oo u jaara ee caalamka IGAD ka bilow Afrika gee ka mid noqo. Waxaanu qaladana noo sheeg, waxaa tiraa waxaad ku raaci maaha.
Way safarkaagii xigay Etoobiya tagtay.
Isku mid intaa in laguma kala hortegay, intaa garteena in leeg aymaan hortegay. Waxyaalaha localkii waa halkooda, xuduudaha, safarada, waxbarashada ardayda, baacmusharka, intaa dowladda wada sameeyaan, intaa labadu wayna la sameeyaan. Waa laba dowladda qura ee maanta ay ka joogaan safaarada ee aad baasaboorka Hargeysa ka qaadan karto fiisada. Tajwiidna hadda dhammaanaysa wiigan. Waa labada dowladda inoo xogaala, waa labada Ilahay isku kala xidhay. Jaarkaaga ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Markaa labadaba wanaag iyo xur baynu u haynaa. Wixii garaan u leeyahay labadaba si barayna ugu sheeganayna.
Arrinta qaadku kalaad soo qaaday inay dhib ku tahay dhaqaalaha Somaliland, waana dana dhaqaalo ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, ma ka wada hadashay ra-iisul wasaare iyo mas-uuliyiinta?
Si cad. Qaadku inuu Itoobiya nagaga yimaado, dhaqaalaha galaana uu qaato, taasina ay dhibaatooyin nagu hayso sheegan. Laakiin mid baa taalla, Itoobiya naguma qasbi qaadka inaynu cunno, innagaa jecel. Haddaynu wari innagaa u waalan. Markaa dadkayga wuxuu jecel yahay ma odhan karna cid kale uguma caban kara dee. Laakiin waxaan u sheegnay dhibaatooyinka dhaqaalahayga xumeynaya inuu kamid yahay nacasnimadayada aan wixii aanu haysano faakays ka dhigano, dhaqaalo badan kaa soo galo. Dee waxaa kamid yahay maxaan kaa iibsada anigu qaadka adaa jecel oo doonayo oo iibsanaye, anna keen waxaan kaa iibsado. Dee taasna innaga inoo taala inaan wax iibgeena caalam ka iibino, cid walba diyaar inaga iibsato, dee innaganu shaqeynaa bay nala tahay. Markaa dee nacasnimadeenna cid kale uma sheegi karo.
Maxaa la tagteen idinku marka?
Anigu waxaan la tegaya waxa dadkaygu soo saaro. Markaad wax soo saarto waxaan soo saaray iga iibsan leh. Haddii adiga aad gelinka inta badanna qaynaysa ina calaacalayso, Soo aynu fadhiga ka kacno dib isu weydiinaa maa inagu wax. Marka inaga laga rabaa Jabuuti iyo Itoobiya caalamka inuu wax iibgeeno oo dhexda xidhanna dee.
Way arrinta wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, walow xiisadani ka soo soko martay, haddana hawadii Soomaaliya ama Soomaalidu lahayd waxaa la sheegay in Muqdisho lagu wareejiyey oo halkaa laga maamulayo. Arrintaasi iyada maxay idinka meeliyaan?
Dee anu gardarro bareeraan u arka. Heshiis baynu saxeexan madaxweyne kan ka horreeyey iyo ECAW iyo Somaliland. Heshiiska isagoo jiray Soomaaliya waxay sheegtay inay la wareegtay oo aanay waxba tixgelinayn. Waa gardarro bareera. Wax ka badan waynu ka tirsanaynaa. Waxayla tahay waatu aan soconin doonin oon wanaag ku imanayn. Waxaanu leenahay arrintaa iyo kuwa ka waaweynba waa kuwaanu uga diyaar karnaa in wadahadal lagu dhameeyo. Dee haddii wadahadal la diido, laisu joojin waayo oo la ismaqli waayona, wanaag dhalan maayo. Taanu ka cararayna waa taa. Marka inagu dulqaad iyo inaynu wixii nabad ku doonno ayaanu door bidaynaa intii ay dhibaata iman lahayd.
Arrinta dhalinyartoo kale inta badan waad ka hadashay waqtigii ololaha, tusaalahaan oo kale surwaal adag baan idin xidhayaa, shaqayn idin dirayaa, waa shaqaynaysaan, in badan baad ku celisay. Haddii dhalinyar aan la jahayna iyagaa dib dhib ugu noqdo dalka ayaa inta badan dadku isku raacsan yihiin. Arrintaa maxaa weli kaaga mid?
Waxaan uga bilaabi jiray timahana waa idinka xirayaa, surwaal waa idin genaa, ciidan baan iska dhigay. Bal amarka Ilaahay timihii oo suuqa laga xirayo cid abarta garan waayna waa soo baxday. Dhalinyarada wala kabtanto waxay soo celiyeen kilibka, waxay dhahaan timahan kaa xiraya xaaji masale noqotay. War runtaas qalad cabi ahayd kaa tiyaan u jeedaa taa maaha. Waxaan u diyaar garoobaynaa oonu dhaqaale u raadinaynaa dhalinyarada wixii aanu ballan qaadno ahaa in shaqa qaran la geliyo. Diyaar garoodeedu ku jiraa, duruufo adag oo dhaqaale waa jiraa. Ballanqaadu nagama ahayn, waa naga niyad. Dhalinyaradu inaanay gidaarada fadhiyin oo aanay jaawareer ku dhicin, oo haddii shaqa mushaahara aad weyda aad iyaga intaad u diyaarisa kharash ama dhaqaale hawsha ay ku qaban karaan eena mushaharaba qaadanay oo dalkooda ku dhisi karaan, waa tuqudhan meel ku gaari karo. Markaa wadadeedanu haynaa, mana ahan ballan geedkaga kac iyo kaambey ku galaan. Waxaanu aragnaa waa mustaqbalkeennaa ku xidhan, ubadka in joogma kuwa dhali doonaan baa ku xidhan in dalka loo dhiso. Dal walba wuxuu ku dhismay da'dii joogtay baa dhistay oo dhibaatada qaadatay. Dhulkan quruxda badan aabbayaashood baa ku dhintay oo lacag la'aan ku dhisay oo dhibaato badan u maray. Deetana dhalinyarada dhaxal ka wayday. Tanu doonaya inu marraa waa taa dee cidaan tabcana waxba ma dhaqato. Marka insha Allah ballanqaadkaasi waa naga furi doonaa, waanaan u tala urursanaynaa. Resourcekii ama dhaqaalihii lagu horgelin lahaana waa diyaar garayna.
Mudane madaxweyne, aan kula kaftamo su'aasha u dambeysa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa waxaa tala maroorsantaa marka ay gacmo badan gasho. Bulshada Somaliland maanta ku dhegeysanaysaa ee muuqaalkani dhaxalka u geli doono, ballantaad u qaadaysaa maxay tahay inaad qoyskaaga iyo maamulka kala ilaalinayso?
Horta marka hore qoladiinan saxafiyiintii xad walba waa jibsaan oo waxaad ku sharciystaan wax leexaad doonaysaanba saxaf baana waxaan doona dadka odhanaya. Horta dhaqanka odayaashii dhalinyarada ma kaftamaan, waayo hadda odaga la kaftama sida kula kaftama meel baas wax ku dhufanaya, laakiin waa kaa qaadanaya kaftankii. Waxaanu in badan dhahaa sharcigu ha sarreeyo oo sharciga lagu dhaqmo. Qaranku qoyskaygana muu dooran, cid kalena muu dooran. Cidda qaranku uu xil dhibtay waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Annagu taa inaanu fulino diyaar baanu niyad ahaan iyo mooral ahaan muddo ahaanba diyaar baan kahay anugu. Haddaan qaldamana shicibka iyo adigay ku waajibtaa hooy hooy ka daa waataynu ka ballannay. Haddaan ku maqli waana dee iska celisaad xaq u leedahay. Tira waryaa taasi aan ku dooranay maaha. Marka aniga waa iga go'aan, bini aadam baan ahay, haddaan qaldamana adaa laga rabaa inaad saxdo dee.